Mee horta qacaha naga yeedhay, hal qac weeyaan, hal qac baan waaye. Barnaamijkan sii gudbi oo sii sheergaree. Qac baa kaa yeedhana, ha ii soo qorina. Aad iyo aad baan islaamayaa. Horta barnaamijka isgaarsi waay. Cabdimaalik baa jeelkii lagala meel lagala baxay, markaa qac baa naga yeedhay miya? Waaba tiyo lax qaadatay, waaba tiyo faanaysa caawa, waaba tiyo faanaysaba. Ma fahanti? Gooja caddaa lagugu soo eriyaday, hubkii baa lagaa diirtay, qacdiga kaama yeedha miya? Wax kaa indhaada guligii maarag, weligii iyo Allahay, wax kaa indhaadag weligii anugu maarag. Saad weliba iminkana waxaad leedihiin Oromaan nahay, Etoobiyan walaalanay. Qaar labaad maqlayaa oo aad moodayso Etoobiya si iskugu dhilajinayaad yaabaysa. Nin qof kamarada hoy yaan layga soo qabsan, kamarada yaan layga soo qabsan, shaashadaa la garaaco waay. Wada wada wada. Cidday qacdu ka yeedhay baanu sheegaynaa, cidday qacdu ka yeedhay baanu ka hadli doonaa, arrimo badan baanu ka hadli doonaa. Sii gudbiya. Heego heego, caawa karbaashkiinu meeshuu saarayay. Filmaantiinniyo dhan baan gubayaa caawa, filmaantiinniyo dhan baan gubayaa iyo dekadii xumayadaad iibsateen, tuugnimadii aad samayseen. Waa nin doorashana ma jirteen naga tag. Nin horta dadka nimin waaley. War mayd maqlaysaan? Waryaa, anigu hogaamiyaha guud ee ruuxiga baan reerka. Wax doorasho la dhahay oo jirta aadeen ma jirto. Iska dhiga calamaantan yar la warwareegaysaan. Habeen walba raggiinii baa la qaadanayaa oo jeel lagu ridaya. Cabdimaaligii halku ku jiraa ma taqaanaa? Guri baa lagu haystaa, guri Jigjiga yar ku yaalla ayaa magaraysaa. Na soo qabsan warya. Warkaa na soo qabsanaya muxuu yahay? Na soo qabsan warya, habartaa dhakada ka cunay. Dadkii baa guryaha lagu haystaa meel baa hadda meeshu maaha CID maaha, saldhig maaha, wallaahi oo xarun boolis xataa maaha. Meesha lagu haystaa waa guri reer leeyihiin baa lagu haystaa. Ay soo qabsan. War horta maxaad ka siyadaniyo? Eeg, daaqadda ha iga soo qabsan aniga. Anigu ma jecel qof daaqadda ha iga soo qabsan aniga. Anigu ma jecel qof daaqadda iga soo qabsan aniga. Anigu ma jecel qof daaqadda iga soo qabsanay. Soo qabsanay. Amayaa madaxweyne Danay Qurux Danay, ma garanaysaa? Danay Nuur baanu bixiyey, Danay Nuur ama Danay Rooblaanu bixiyey. Madaxweyne Danay Rooble, madaxweyne Rooble, Danay Rooble, waan salaamayaa, hambalyaan leeyahay. Dad badan baad qac ka yeersiisay. Nimankii Ciise Riyoole isku haleynayena, balaayaa Ciise Riyoole taageerta, balaayaa Ciise Riyoole taageerta. War Ciise Riyoole mar dambe taageeri maayo. Waa nimankay waale igu yidhi: "Mawliidow, magaalada Garowa annagaa iskale, unukaale, unukaa Garowa leh, riyaha iyagaa daaqa, riyaha iyaga magaranaysaa garhka dhaadheerlaa daaqa, caanahaanu keennaa, waxaanaanu samaynaa." Waxa weeye anuka ayaa magaranaysaa tarahayaga waaye, tarahayaga waaye. Waana aaminay. War waxaan ku idhi: "Niyow, ma soo baxaysaan?" Markaa ma waxay yidhahdeen ilaa shan nin baa noo sharaxanoo. Danay muxuu sheegaya? Uu iska tegaya. Anna arrintii baan run mooday. Saacadihii ugu dambeeyey, anigoo markii horeba Danay taageersanaa, ayaan saacadihii ugu dambeeyey isra bedelayo, xoogay xagga Ciise Riyoolaha aan taageeray. Markii aan taageerayba habeenkii waxaan Facebooka kusoo qoray: anigu weligeyba magaranaysaa malahaygu badanaa waxaan magaranaysaa qiimeeyaa sidooda u dhaceen baan idhi. Waxaa madaxweyne noqonaya nin Ciise Cawad iyo Axmed Ciise Cawad la baa madaxweyne noqonaya baan idhi. Tii iga raacday allun baa ogaa. Yaa warma malaysaan? Yaa waayahay, waayahay, waa iska gelaynaa, waa iska gelaynaa waaye. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya oon idiin sheegayaa Axmed Ciise Cawad iyo nimanka Ciise Riyoole iyo nimankaa magaranaysa anslahaa, waxa weeye nimankaasi magaranaysaa waxbay dee noqonayaan oo waxbay keenayaan. Inaa Faroole wuxuu keenay laba cod buu keenay, laba cod. Ninkii dhammaan islahaa khatar weeyaan oo Faroola dhalay oo madaxweynaha magaranaysaay. Horta kan labada cod keenay kii abtiga loo ahaa soo maha? Abti baa loo ahaa soo maha? Laba cod buu keenay. Kuwii kalena magaranaysaay waxay keeneen saddex cod iyo laba cod iyo waxaasay keeneen. Ninkii Danay baa qac ka yeersiiyey meeshiiba Danay. Markaa Danay halkan aan ka salaamayaa.
daqacun baa kaa yeedhaysa. Waaya Cabti Catoosh abti baa u tihiin wallahi baa. Horta ninka Catoosh abti baa loo yeebaa, laakiin waa nin iska wanaagsan wallahi. Ninku nin xun maaha, nin garanaysaa, nin iska qalbi wanaagsan buu ahaa. Wuxuslaa wuu soo baxaya, laakiin laba cod buu helay, two buu helay, two labuu helay. Ah, rowankii buu ku haray. Waayahay, rowankii buu ku haray miya? Ah, marka waxa weeye meesha horta halkaa ninkii Danay baa soo baxay. Danay waxa weeye isagaa soo baxay. Xildhibaanadii 12-kii xildhibaane Khaatumana waxa weeye dee Danay baa ku darsaday. Ya 17 xildhibaan oo 17-kaa xildhibaan waxaan malaynayaa dibadda laga qabtay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa la siiyey, inkastoo dee aana filayo Khaatumo inay sideedii tahay ay tahay. Dee war horta maamulkii Khaatumo baryaha ma duulin, maamulkii iyo Khaatumo wax ka dhisay. War horta soo sidii maaha. Khaatumo is Khaatumo, Khaatumo waa sidii, Khaatumo waa sidii. Puntlandna way ku jiraan, xaggana way ku jiraan. Shaqaystaan leeyahay, meel walba gala. Maxayd ka galay? Maamul la waatiin, maamul la waatiin, Khaatumaa tihiin. Puntland gala, meel walba gala, federaalka gala, meel walba gala, hore u socda. Dhulbahanta imika waa siyaasadda waa bartay wallahi. Siyaasadda imika Dhulbahanta ma garanaysaa lagagama daba dhufto. Dhulbahanta waa balaayo oo yaqaanaan, ma garanaysaa, siyaasadda aad bay u barteen. Buuq ma sameeyaan, ma yidhaahdaan kula jiraan meel walba. Reero badan oo ma garanaysaa ee Puntland degan ayaan madaxweyne ku-xigeenan helin soo mogin. Warsangelina waxay qaateen iyaguna guddoomiyaheeda baarlamaanka. Reero badan oo Puntland degan imika Dashiish oo kale waxa ma helaan, Dashiish waxa ma helo, Cali Saleeban waxa ma helaan, Layla Kas waxa ma helaan. Meesha waxa u fadhiya Dhulbahante, meel walba Dhulbahantaa jooga mogta oo ninku balaysana. Somaliland baarlamaankii bay haystaan halkan, ma garanaysaa, madaxweyne ku-xigeenkooda way ku tuurteen, maamulkoodii halkan bay wataan, Soomaaliya dhulug bay kula jiraan. Oo nimanku waa laandheereel wallahi. Oo aad baan islaamay Daraawiishta. Waay falanqayntaan gelayaa nimankii Heego inaan karbaashi saddex karbaasho kulul baan ku dhufanayaa. Ma lay maqlaya horta? Shaashadda la garaaco. Waayahay, madaxweyne Danina waan salaamaya, isagana hawshiisa iska wato. Waaye horta ninkii Muuse Hoole ahaa waxa weeye dhibaatooyin waaweyn baa ku dhacay caawa, balaayo oo dhan baa ku dhacday. Kow, baasaboorkii waa laga ceshaday Muuse Hooley, sharcigii waa laga ceshaday, baasaboorkii waa laga ceshaday. Free Coldoon ha soo qorin, ha soo qorina free Coldoon. Macnaha free Coldoon haddaa soo qortaan, ninka waxaa ka dhigaysaa nin miskiina oo la haysto. Free eg, bilaahi calaykum, midaan ii sheegaya dadka maca waxa ugu daran beesha Garxajisa. Free Coldoon, free Coldoon dambe lama soo qorayo. No, no. War maxaa deeqa filto ikaadi bal niyo, maxaa qaldan baa laleeyahay? Ikaadi bal, ikaadi. War ma caadi ma lay maqlayaa? War ma caadi ma lay arkaya? Hello, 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 hello. Waay, soo dhawaada. Waxa weeye free Coldoon yaan la soo qorin, waa qalad arrintaas, qalad weeyaan, qalad aad u weyn baa samaynaysa. Waxa weeye free Coldoon lama soo qori karo. Macnaha waxa weeye Coldoon qasab baa lagu soo daynayaa, xoog baa lagu soo daynayaa. Free iyo waxaas anugu ma rabno, hanoo soo qorin. Soo maad garan? Ha, waa caadi, soo ma? Free, free lama soo qori karo. Suldaankii baa hadlaya barnaamijka sii gudashargareeya. Aad baad islaamiya, soo dhawaada. Caawa karbaashyo adag baan ku dhufanaya. Wallaahi waa kow. Akawnkii ma garanaysaa? Halkan aan ku haya, waan soo dhigay. Muuse waxa u qornaa hebel ma dharaari hebel baa magac nooc kalaaba u qornaa. Sharcigii horta Muuse waa laga ceshaday. Kow, waxaa kaloo la sameeyey akawnkiisii uu ku lahaa Jabuuti oo ay ku jireen in ka badan 35 milyan oo dollarna odayga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la haaday. Alla Ismaaciilku wallaahi oo bilaho talaay nimankii Heega caawa qacba ka yeedhay qac. 35 milyan oo dollar oo akoonka Jabuuti halkanaan waraaqdii soo dhigaya, wallaahi halkanaan soo dhigaya waraaqdii, halkanaan ku haya oo bilaahi ku haya oon aragtay lacagtii bangiga Jabuuti ku jirtayna waxa weeye 35 milyan waa la diirtay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. War ka kac, war ka kac, war ka kac, war Heega caawa qacda ka yeedhay. Haddaad tiri baasaboorka waa lagala kow Muuse kow baasaboorka waa lagala noqday, waa kow. 35 milyan oo ku jiray bangiga la yidhaahdo Bangilaasifekheekh, muxuu ahaa magaciisu? Bankeekh Bankeekh Jabuuti oo daba national waa ka Jabuuti ee dowladda, 35 milyan oo lacag oo Muuse ugu jirtayna Ismaaciil Cumar Geellaa saartay. Alla ninku dhilaan dheeraysanaya Ismaaciil Cumar Geelle shan iyo waa la baxay, baasaboorkii waa ka ceshaday. Caawa tii ugu darnayd, qacdii ugu weyneynad waxa weeyaan ay nagu dhacday. Dee qacda aniga iguma dhicin, Muuse Hooley baan ujeedaa, Muuse Hooley raallada heegay qacdaas ku dhacday. Xuduudiina, xuduuddii Low iyo Caddana, wallaahi oo bilaahi waa la xidh, waana dhatay. Shaashada garaaca, may maqlaysaan horta? War shaashada garaaca, ni waxbaa igu dhiganaya, waxbaa aad uma maqlaya dadkii. Waayahay, sii gudbay maad reer ya waaree. Xuduuddii waja ee ma garanaysaa ee Lughayana, xuduuddii dee Jabuuti iyo Somaliland xuduud baa udhaxay suma, waa Lughaya suma, tiina handaraab baa lagu dhuftay. Waa baasaboorkii oo Muuse lagala noqday. Kow, Muuse Hooley, Muuse Hooley baasaboorkii lagala noqday. Laba, ee bangiga 35 milyan oo Muuse ugu jirtay oo islahaa aad doorashada iyo meelaha ku geshido, wuxuu lacag uruurinayay, dhul u iibinayey ee uu wax uruurinayay, lacagtiina Ismaaciil Cumar Geelaa qaatay. Saddex, xuduuddii lagu hayana wallaahi quful baa la saaray. Dad iminka ma garanaysaa ee waddamada Yurubta ka tegey oo rabay inay maraan, caawa way ku xidhantay xuduuddii. Yurub bay ka tageen oo Jabuuti marka la tago, oo adiga marka Somaliland lagu socdo lagu hayaa lasii maraayo, gaadhaa la qaataa, gaadhi wax la qaataa, ma garanaysaa, hoomeyaa la qaataa oo saasaa lagu galay dee Somaliland. Show gebiga xuduuddii Low iyo Cadda gebigeedii balaasba waxaa la saaray, ma garanaysaa, waa la handaraabay. Waxna ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan. Saddexdaa horta qacood baa caawa nimankii ku dhacday, saddex qacood. Low iyo Cadde, haa, Low iyo Cadde dee meesha Low iyo Caddaan sheegaya, xuduudda soo Low iyo Cadde maaha. Baasaboorkii Muuse laga qaaday, xuduuddii oo la xidhay, 35 milyan oo bangiga magaranaysaa ee nationaalka ee magaranaysaa Jabuutian la bank national ku jirayna waa la qaatay. Waay, waa saddex qacood soo maha? Waay, dekadii Etoobiya la siiyeyna, horta ninkii Muuse xalayta ciidan badan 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 buu soo saaray, ma fahanti? Ciidan aad iyo aad u badan buu soo magaranaysaa keenay meeshii magaranaysaa Lughaya. Halkan aan idinka tusi doonaa. Waxaa la yidhi saqdi dhexe xalayta yimaadeen dhowr gaari oo dee gawaadhidii adugu dee intii ka hadhay halkii Gooja Cadde, intii dee ka soo baxsatay hambadii dee meeshaas, meeshii wixii meeshaa ka soo baxsaday ee soo badbaaday, wixiiba waxaa la geeyey galbeed baa la geeyey. Nimankii Etoobiya iyarkaada ay soo qabsan, iyarkaada, please, please, ikaadiya. Waxaa la yidhi markaa nimankii Itoobiyana, nimankii loo diray Nuux Baasto, Nuux Baasto wuxuu joogaa Adiis buu joogaa. Waxaa la yidhi markii lagu soo dhaweeyey meeshii ee Itoobiyaanka soo dhaweeyeen Gooja Cadda, waa way la socon jireen, waxaana way daawan jireen Itoobiyaanku, aad bay ugu qosleen. Nuux Taani waxaa la yidhi waa ninkii fulayga ahaa ee Gooja Cadda ka soo cararay maarwayn baa la yidhi, ninkan Muuse noo soo diray soo ma garan. Marka waxaan idiin sheegaya horta reer caawa halkan waxaan kala hadlayaa Samaroon, beesha Samaroon. Codka caadi ma loo maqlaya? Waay, beesha Samaroon waan la hadlay ninka wadaadkii xalayto maxay Muuse magaraysa Mustafa ma Sheekh Mustafa oo wiil reer Hargeysa ah oo isagana ma garanaysaa xalayto horta waxaan maqalnay in Mustafaha yar ma garanaysaa la qabtay oo dee ma garanaysaa ay u xidhay baan maqalnay wiilka Sheekh Mustafa mar dhaweyta. Maxaa tiri dhifaqow ilaa maanta fiidow baa lagu soo
Madaxa ay taagan oo dhakada ay taagan oo madaxa laba kale oo wejigiiba ay dudumay oo indhihiiba ay gotay oo cuntadiiba ay deeq aan cuni kari lahay oo shaha iyo biyo iyo sharaab waxaana inaga degi maayaan.
Waa nin maqacda naga yeedhay horta niyo abti waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey dee awiyadaa tooshka laguma qabtee, laba jeer bay qac naga yeedhay waan garanaynaa oo ninkii cod maxaad ka xanaaqday? Bal ii sheeg sida.
Ninkan ma looma ooyaan baa inaa ninkan muna tollaynanaade, ninku muxuu yahay?
War nin wixii baa duubi doonay. War horta niyo awow horta soo dhowow.
Ma waxba ma cid baa ku dhaqan maxamed intuu dhaqan yahay?
Waxa weeye.
Waa kuwa Garxajisa dhan saasay u hagoganayaan, waa baqayaan, Sacad Musay ka baqayaan.
War abti qaac waa naga yeedhay horta sanadkan maanta ah waa lanaga adkaaday, ma garatay? Hadda waa lanaga adkaaday, soo maad garan? Marka waxa weeye qacdu waxa weeye ragga qaar, ragga dee qac way ka yeedhaa. Horta arrintan Coldoon aad baad ula yaabto wallahi. Adiga laftaada waxaa tiri Ma garanaysaa walaa? Okay, way. Horta arrintan Coldoon waa runtaa. Ninkan maxaa loo badbaadin waayey? Ninkan maxaa, ma garanaysaa, saddex jeer baa la xidhay, mar walba maxaa loo xidhayaa? Su-aashaas inaad weydiiso, soo ma?
Ah.
Niyo horta su-aasha horta niyow awow, ma garanaysaa, dhifiqo markaan runta ka hadlo, ninkan maxaa saddex jeer loo xidhay? Maxaa ninkan aa ugu gurman laadihiin? Maxaa ninkan u difaaci laadihiin? Waa su-aal wanaagsan. Dad badan baa na soo weydiiyey su-aashaas. Jawaabtu waxay noqonaysaa, horta ninkan Coldoon dhowr jeer waxaa lagu yidhi, niyow Coldoonow, maadaama mar walba lagu xidhayo meelaha Sweden, walaalkii Sweden buu jooga oo taqaana, Cabdiraxmaan baa dhahdaa, waa reer Sweden. Waxaa lagu yidhi, niyow, wadanka ma garanaysaa, mar haddii dee kolba lagu xidhayo wadanka, baasaboor baa lagu samaynayaa, Sweden kaalay, wadamada xorriyadu taallo kaalay, ee halkaa joog waa lagu yidhi. Horta optionka waa loo soo bandhigay, isagaa diido, yidhi anigu masaajidada iyo wadankaygaan joogaya iyo masaakiintaan caawinaya. Horta ninkan masaakiin badan buu caawiyaa, oo dee reer Burco badan weliba wuxuu sii caawiyaa, aad u sii caawiyaa ya.
Haya.
Waa nin dadka caawiyo weyn. Marka waxa weeye, horta ninku nin tolkiisu ma yara oo dee nin beel weyn ka soo jeeda weeyaan, laakiin mar walba ni waxaa lagu qabtaa ninka suuq bariga, suuqan bariga Burco waad aragtaan filaya.
Warana suuqa bariga haddii aniga waxaa igu sheekeynaya bahana calaa ku yara god laguma rideen, bad idin dhaxaysana laguma xidhay shishadeede. Hargeysa lagu la geysta, Hargeysana laami yar baa idin dhexeeya Garxeejisow. Shalayna ninku idinku muusanaaba tolaa iyo habar yarisay markuu yidhi waxa loo qabaayo ilaa Garxeejis socday asraada nacala aabihii ku yaale. Orda niyo iskaga tag, iskaga guura wadanka.
Waaye, waa si wanaagsanay haddaba, waaye si wanaagsanay horta waa Ninka waa la qaatay, soo ma?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hartiga idin dabada idinku wateen xalay idin wada naca, jamaahiirtii xalay idin wada nacdo. Ilaahay igu ogaya wixii jamaahiir la odhan jiray xalay bay idin naceen ee aagga og gumeys joogay xalay bay dhahaan reerkaas annaga waa naga dhinta.
Waayo si wanaagsane dhifiqow, miyaad haysaa meesha saxda lagu haysta? Miyaad garanaysaa?
Waa Hargeysa.
Dee ma garanayno meesha lagu haysto. Ninka waa la raadiyey.
Waa meesha wiilkeena Musabixi ku garaacaya lugta kaga jabiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysaan la hadlo, meel walba waan la hadlay, lama garanayo guri alaaliyo guriga ku xidhay. Ma fahanti? Dee magaaladuna way weyn tahay.
Waryaa Isaaqo, ma inagii baa buuraysa soo furnay? Waryaareen, ma inagii baa karbaashay isu qaadanay? Ma inagii baa guryo kala yeelanay? Ma Sacad Muuse iyo Garxajis baa guryada iskala waayey iyo meesha wax ku xidhaan? Maxaad aniga Somaliland iga dhigaysaa wadan weyn oo ballaaran oo Jarmal baan joogaayo diyaaradahan u kala raaco?
Magaalada Laascaanood kale maaha, magaalada waa magaalo weyn adigu. Magaalada horta magaalo Laascaanood oo kale maaha, magaalo laga soo helayo nin lagu xidhayna maaha. Waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad bay weynta, waa caasimad ay ku nool yihiin.
Hargeysa. Hargeysa waan tegey. Waryaa, berigan qacda berigaad iwaali jirtay maaha. Hargeysa waan soo arkay waxay tahayba, waan soo arkay walaal. Waqda yar.
Halkaa ka maleeya. War halkaa horta gool ma dhashaday? Gool ma dhashaday? Laba gool buu iga dhaliyey Dhifiq markii hore, hal gool ma ka dhashaday iminka? Hargeysa maaha tuulana iska soo helay.
War Hargeysa waan soo maray berigaan. Hargeysa iyo Berbera yaan aqoon maray anu weriga. Hargeysa iyo Berbera maalinta dhaweyd baan arkay, maalintana waan ka soo ilsugta gabigooda waaji waa kufurta billahi, waa xaafad baadi Makaahil ka mid ah. Waxaad iiga sheekeynaysaa Sabaa xaafad ka mid ah wey. Wallaahi billahi wallaahi.
Wallaahi been kuu sheegi maayo Dhifiqo, haddaad caawa Hargeysa aad joogto, adiga laftaadaba ii sheegay habeen aan kusoo qabtad igu tiri Hargeysaan 3 habeen joogay, cidii ogaatay ma jirto, waan soo baxay, Jigjigaan imid. Weliba waxaad habeenkaa igu tiri, wallaahi been ma sheegaya owe, waxaad igu tiri inan baan la joogay aad igu tiri, ma garanaysaa, ma waxay ahayd ma Jaamac Siyaad bay ahayd mise waxay ahayd, ma garanaysaa, Faarax Garaad? Saas inaad igu tiri. Waxaad ii sheegtay inaad Hargeysa 3 jee habeen joogtay oo ma garanaysaa niman aad isku aragteen madaxa, oo weliba aad ma garanaysaa nimankan Muusashaani iyo waxaan ka dhuumanaysay. Waa markii dhaweydaad tagtay weyn, markii dhaweyda berigii dhowte Jigjiga lagugu soo dhaweynayeed usii dhaaftay Buuhoodle. Habeen markii aad soo socotay Hargeysaad soo martay, Dhifiqow, ma lagu
Soo maray, laakiin Hargeysa staan moodaya wallahi maaha. Dee waa iska faaranaya. Waxaan saa awoga niyadda ka dilin, wadan buu ka yimid, niyadda ka xumaynay. Wallaahi billahi oo tallahi staan moodaya Hargeysa.
Faar baa kugu soo qabtay faar.
Wallaahi billahi tallahi, markaan dhab ahaan kula hadlo, Hargeysa historygan ka haysto iyo marka laga soo sawiro iyo markaan gudaheeda galay kala laba ii noqdeen. Suuq yar baan soo maro leedhana saqaad baan ka soo iibsaday, inama joogay baa igu soo yaacay, alla waa dhifiq, alla waa dhifiq, maxaa adigoo saas nagu soo gashay, nagu soo sheegay, kusoo dhaway. Waan ka soo dhaqaaqay. Markiiba waxaan soo galay xaafad madowba dem ah. War waa maxay dhulkani? War yaare, miyaad xidhaysaan? Iyo kuwii la watay oo Dhulbaanta baan kula xaggaad igu wataan waxay meesha.
Imise habeen baa joogtay? Imise habeen baa joogtay?
Wallaahi awow, saa markaan u galay waxaan la soo xidhay Mustafa Cagjar. Maxaan ka hadlaysaa?
Ma markaad macnaha Hargeysaad oo jooga?
Waryaankaas gashan iyo intaan lay qaban gaadhiga soo gaadh. Dabeedna wuxuu yidhi hadda soo bax kaale Wajaale.
Waa markaa 3 habeen markaa joogtay, 3 habeen?
Armay habeen waxaan joogay niyow, waxaan galay 1dii habeennimo, 2dii, 3dii, 4tii, 5tii, 6dii, 7dii, 8dii. Markaan daa Mustafa Cagjar la hadlay, 9kiina waxaan la hadlay gabadh wasiirada Ogaadeena oo aan abtinahay. Gabadhii markaa Mustafa Cagjar isagoo waxaan kuu soo dirayaa iname ba oo aan ku iri xitaa sharci ma wato oo iri laa baas waad soo dhaafaysaa meel walba. Baa gabadhii tiri anaa Mustafa Cagjar la hadlaya abti, gaarigaygii baa hadda soo dhaqaaqaya, wakaa soo bax. Dabeedna nin meesha taagan baan ku nin gaarigaaga sii. Dabeedna wuxuu kaxayso wiil yar dhalay buu ku kaxee ee Wajaale. Wajaale baa laga keenay gaari nin wasiir leeyahay. Wajaale laga keenay. Wajaale bartaa tagaan xaajadii baa igu timid. Jag jag labadii gaari baan ku kala wareegay. Dhab jac xagga markaan galayna Wajaale markaan soo galayna sharci la weydiiye iska daaya, wixii joogay waa igu soo yaaceen. Wixii jaajana joogay.
Horta meel si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaad isweydiisaa dhifiqow, awow, markaan runta ka hadlayno dee marka magaraysa populationka laga hadlayo Muqdisho ayaa ugu dad badan Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, talabaadna waa Hargeysa oo xagga dadka maaganaysa.
Ma Hargeysa way dad badantay, taas lama dafiri karo, way dad badantay.
Ha, marka iminka hadda ka hor sheekan kuu sheegayaa ee Ingiriiskii inay Hargeysa dad badantaan kuu sheegaya. Hadda ka hor ayaa Ingiriiskii waxa uu yidhi markii ay nimankaa dee Garxajiska magaranaysaay ee awowga kuwa Cidagale ay degnaayeen meesha, ayaa waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi magaranaysaay Ingiriisku sac uu lahaa baa la xaday. Sac uu lahaa ninkii Ingiriiska, maaha Cofi, laakiin nin kaloo raggii Ingiriiska markaa xilligaa joogay bay ahaayeen. Sac buu ayaa laga xaday. Markaa wuxuu yidhi sacaa ciddii xaday, reerkii xaday ii keena oo sacaa ha la raadiyo. Reero badan buu diray, reerka uu diray Cidagalaa ka mid ahaa. Marka waxaan ka wadaa sheekada, sacii Ingiriisku lahaa xilligaa waxa weeye waa 1800 iyo magaranaysaa dhowr iyo tobankii baa ahayd markaan ka hadlaya. Xilligaasaa waxaa la waayey sacii Ingiriiska laga xaday ayaa la soo heli waayey. Macnaha waxa weeye, macnaha taas waxay caddaynaysaa.
Haye Haye.
War dhib ow, haddaan anigu haddaan kaa sarreeyo anigaa hadlay, waad aamusaysaa. Aw caadi ku baakan.
Haye, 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 waa aamusaya. Anaa kaas raya dee aamus. Haddaba annaga wax ma kuu sheegna, anaa kaas raya naga aamuso.
Waay, war afka hadlay furo. Ha, sheekadaasaan wadaya.
Waaree wax ma kuu sheegaa hooy. Hargeysa Boosaasaa ka weyn oo ka qurux badan oo ka leedh badan oo wallaahi ka suuq weyn oo baddu markay tiri Allah ar Boosaasaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka suuq macaan oo ka suuq weyn oo ka leedh weyn oo maktaab iyo harkaas ku eeg. Laakiin Hargeysa dad badan, laakiin xagga magaalo ahaan iyo dhisma ahaan wallaahi Boosaasaa qurux badan. Labada baan waan tegay abti. Aniga weydii awow Hargeysa waa anigu ma markaad ku soo socoto leyrhka mise markaad gudaheeda soo gasho? Markaad gudaha soo gasho waxbaa maalaa iga yaacay oo waxbaa gidaarada ka soo madow alla gidaarada. Laakiin markaad banaankaa soo socota la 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 waxbaa soo wacwaca war magasaadha kow war
Waa tiri gal gal muuska gal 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 muuska gal gal muuska gal muuska gal.
war Hargeysa soo qurux.
Okay.
Haye.
Waxa weeye haddaba sheekada waa dhamaystiray, waa mahadsan afka ay furteen.
Haye.
Beri mawlid bay soo qorayeen. Waaye waxa weeye dhifqow waxa weeye magaalada Hargeysa hadda ka hor baa magaraysaa Ingiriisku siciisii markii lagu xaday ninkii la odhan jiray Charles.
Waana isaag waana ku xujaynayaa, xuja ku diraya waana
Ma waa xujo, waa xujo. Waa difaac, waa difaac.
soo socda afar waxay igu dhuftaynaad wallaahi kan caawa aan cadaabaya.
Waay
Waxay kala deysan weyday Arab iyo bahalkii afar waxa keena nacala aabiin iyo hadiya daarada ku yaalla keena ninka dhan cadaabnay.
dad baa soo ballansatay ninkaadi. Sheekada dhamaystiraya, sheekada magaalada Hargeysa dhamaystiraya. Horta waxaan kuu sheegaya wallaahi 1800 iyo waxay ahayd malaa dhowr iyo soddonkii bay ahayd.
Haye, waad iga sar, iga sar. Haye, laba wax oo kala keena.
Ingiriiska waxa uu yidhi sacaygii la xaday, saca Ingiriisku lahaabaa la xaday. Weliba saca Dhiin baa loodhan jiray. Saca Dhiin isagoo la yidhaahdo dee sheekooyin kale kusoo aroori wuu jira, laakiin saca Ingiriisku lahaa Dhiin baa loodhan jiray.
Mid baa dhiman hal wax
Muudiga gal Hargeysa uga sheekeynaya ninkani.
hal. Haye,
Waxaa tiri Boosaasaa ka weyn. Horta Boosaaso anigu ma tegin, Boosaaso ma tegin, runtaa wanaagsane, laakiin Boosaaso anigu ma tegin horta runta marka laga hadlayo.
hal waxa keena dee qof cusub. Haye, ya. Haye,
Gobolka Bari inkastoo la leeyahay waa gobol weyn oo dee ma garanaysaa saan ku maqlaya, laakiin ha ha waxa weeye sheekada ka sheekeynaya.
waa dhamal, waa dhamal, waa dhamal. Darwiisha ku dhufa wax aamusiya ninka dee aan dhaafay. Haye, haye,
Marka waxa weeye sida anigu aan maqlay, war Darawiishta ciyaara dhib ma laha, waa iska kaftamaynaa, waa la is aamusinaya meesha, dhib ma laha. Waxa weeye marka
Kuma aamusin karaan. Haye,
sacii Ingiriisku lahaa markii la xaday, reerkii xaday xataa qabiil ma raba inaan sheegay, waxaa la yidhi intay sicii soo qabteen ayay ku rabaaliyeen. Meel baa lagu rabaaliyey. Rabaaliska waa taqaanaa oo dee maaragtay buulka wuxuu leeyahay dee buulka cawsbaa magaranaysaa lagu xidhaa, waa la rabaaliyaa cawska oo waxa weeye waxaa la dhigaa xilliga magaranaysaa ee dhaxanta Ayaa dib loo soo furfuraasaa guriga, dee laba daryaalo loo dhisaa. Marka gabiga siciiba intay qaadeen ayay meel ku ribaaliyeen, ma garanaysaa, ay caws iyo balaayo dhanna dul saareen. Markii dambe uu Ingiriisku wareeray, waxa uu yidhi: "War Cidagalow, nimankiina Garxajisa meesha deganow, soo raadiya sicii." Sicii waxaa soo helay Ingiriiska, wallahi inaanay beenayn, sheekadaas way dhacday. Waxaa soo helay nimankii Cidagale meesha, ma garanaysaa,
Walaali, adiga sacba Ingiriis Hargeysa laga xado, Ingiriis baa soo helay nin shan Habriyonis London. Haddii imika lagu xaseeyo, wallahi billahi tallahi nin soo helay Habriyonis. Maxaad iga sheekeynaysaa? Ingiriis baa soo heliyay, maxaad iga sheekey? Magaalo nin magaalo xukumo, laakiin waad iga sarreysaa, waad iga sarreysaa. Aabihiin wase afka ii fura.
Marka waxa weeye sheekada shacaba xalay aan kuu sheegaya. Ingiriisku meesha wuxuu ku qoray Hargeysa. Deegaanka Hargeysa waxaa ugu horreeya buu yidhi nimanka Cidagale. Isxaaq buu ku soo daray. Wuxuu ku soo daray nimanka idhaahdo Arab buu ku soo daray iyagana. Arab nima ka tegayna, waa wixii dee taariikhda sidee loo sheegaa, mogti.
Arab waxaa ma haystaan, waa masaakiin, soco.
Arab wax ma haystaan.
Waa ma haystaan.
Wallahi dacwa ka yeedhay, war ka daa, Arab ka daa.
MKO cadaab ninka aabbaha wase waryaa ma ku shaqooyo.
Nimanka ka daa, nimanka ka daa.
Gal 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 gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boosaasaa ka qurux badan, oo Boosaasaa ka suuq wacan, oo Boosaasaa ka magaalo weyn, oo Boosaasaa ka istirar weyn, oo Boosaasaa ka nafis badan, oo Boosaasaa ka garoon wacan, oo Boosaasaa badiisaa usoo haraaciyaysa, oo laanta hawada, oo biyo kulula ma taqaanaa? Waryaa, biyo kulula ma taqaanaa? Biyo kulula weligaa ma maqashay? Biyo kulule labadiisa dacal dacal kusoo maydho kabaygaa ma maqasha? Ilaahay Ilaahay haddaan ka boqo, Hargeysiya Galkacyaa isu qalma.
Biyo kulul ma maqal.
Waa haddaan Ilaahay ka xishoodo, maya Hargeysaa in yar bacan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boosaaso iyo Hargeysa, wallaahi Boosaasaa qurux badan oo ka weyn. Nawaarasan annaga niyow ha ka shac eeg. Haddaad tiraa Hargeysaa shacab badan, kaa diidi maayo, waxaa laga yaabaa inay run noqoto, laakiin magaalo ahaan iyo dhisme ahaan iyo istiriir ahaan iyo bilic ahaan iyo qurux ahaan iyo hudheela wacnaan iyo badda macaan iyo badda qabow iyo biyo kulule iyo biyihiisa kulul iyo dhinacan kale lagu, wallaahi billahi tallahi, waxaa wacan waja, waxaa wacan Boosaaso. Anaa wallahi adirtaa ku dhaabti.
Waay, sheekada dhamaystiraya, waay, sheekada dhamaystiraya.
Hadal baa kuu furan, anaa hadal kuu furan yahay. Garxajis hadal baa kuu furan deesa naga aamus. Galmudug aan ku warramaniyow, Garxajis baa tahay, nin ciida galaa baa tahay, waxaad la dhalatay oo Ilaahay kula dhaliyey oo kufirtu bilaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mawliidow, horta ciida galaa kuma jirto, laakiin berigii hore reeraha aan soo ninku kuma fikra inuu reer ka guursado la xiido ya soo ninkan leeyahay wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, wiilkaaga abtuu yeel haadhadee.
Yes, ha ha.
Reerahan ku fikri jiray Habar Yoonis bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana xaaraan bay gata saa imama bixin karaan be, wiilkaygana ma bixin karaan.
Gal Mudug, gal, war gal Mudug.
Anigana ima bixin karaan.
Wallahi Mudug, Mudug aad baa mahadsantay libax, waay. Horta waxa weeye, dhifiqow, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, darwiishaad horta tahay. Anigu horta nimankaa Daraawiishta aad baan uga dambeeyaa. Waa niman dee dhaqan yaqaana, fardoolaya, fardaha dhaqada oo dee ma garanaysaa dhaqanka aad u yaqaana. Xagga guurkana way ku wanaagsan yihiin, oo weliba nimanka reer Hawdka aad bay ugu wanaagsan yihiin nimanka iyaga. Sidoo kale waxaa soo raaca nimanka Majeerteenka la dhahdo. Majeerteenka ayaa iyaguna, ma garanaysaa, niman aad u culus oo dee sugaanta laftooda lagu sheegay. Majeerteenku waa niman goba geelan oo dhalay. Marka waxa weeye dhinaca guurka labadaa reerba waa ku wanaagsan yihiin marka runta laga hadlayo. Cimaamadooda labada ka
Dee ninkana dhaafiya dee.
Waa gartay. Marka
Haye.
Reer Muduga laftooda, reer Muduga laftooda dab yar ma shidayaan. Reer Mudug, nimanka Mudugtaa, nimankaas waxaan maqlay, waa sidaan anugu maqlay, inkastoo deegaanada tegin, waa niman runtii aad u xabad kuloo. Waxay la degaan baan maqlay nimanka Hawiyaha, weliba Habar Gidir baan filaya, Habar Gidir ay la degaan. Markaa Soomaalidu, runta marka laga hadlayo, Soomaalida marka runta laga
Haye, haye, dhacay.
War waxbaa ku xidhnaa, kuma arkin walaalle.
Ilaa caawa ku soo wacay, waad soo wacday shib, waad iga aamustay inaad ere.
War walaalkaama aamusay. Horta ma nooshahay? Ma nabad qabtaaniyo?
Haa, waa nabad qabaa inaad ere.